Dhashay buu niman ilmaadeeradii caayay. Siyaasadda waa la isku caaya. Ciro wuu caayayey, waad arkaysa, laakiin nimankan uu caayay dee toos buu caayay labadaa nin ilmaadeeradii. Tuugta tuugtu dhashay buu yidhi. Inaad markaa waxaas wax caqliga gala maaha, waxaa waddan laguma aamini karo. Markaasay weliba soo taagan yihiin, doonayaan waddanka sii xukumaan. Waxaas 24-ka saa waa caytamayeen. Iyaguun maaha, wixii meesha ka hadloo dhan baa caytamayey, dumar iyo ragba. Mar Xirsi baa lagu soconayey, mar Xaashi baa, mar Ciraa lagu soconayey, mar reeraa lagu soconayey. Dee meeshu TikTok bay xalay may ahayn madashii Cabdi Iidaan may. Cabdi Iidaan meesha way ku ceebeeyeen inaad ninkii abwaanka ahaa ee sharafta lahaa waa lagu ceebeeyey xalay. Wallahi meesha inaad waa ceeb in xafladaha ragga madaxda ah ee abwaaniinta loo soo dhigo in lagu caayo dadka. Anaa waxaa waan ka yaabay wallahi, anigu waan yaabanay.
Midda kale Cabdalla, waxa la bilaabay TikTok lagaga hadlay nimadaa yar sakhraamiintoodu ku hadlaan ayuu nin loo wasiir la soo fadhiisanayaa meel.
Haa. Ninkan inaad wasiirka arrimaha guduhu amniga waddanka oo dhan buu gacanta ku hayaa, markaasaa markaa amnigaaga sugaya. Bismillaahi raxmaan, dadkiiba halis bay ku jiraan. Inaa ninka waxaa ku dhacay xanuun la yihahdo kharaf, calaamaduhu samaynayo baalka balgooglaagay waxaad geysaa depression. Baalkan waxaa la yihahdaa dementia baa la yihahdaa, waa cudur qof dadkan dhakhtarada garanaya. Waxaa la yihahdaa carabida kharaf baa la yihahdaa. Wuxuu gacantu sare u qaadayaa halka madaxiisa dushiisu, saas wuxuu eegayaa. Waa calaamadaha, waa calaamadihii oo dhan. Wallaahi dad googlaa geysid, ragga googlaa garanaya dee English geeya. Waa xanuunkaas ina Kaahin ku dhaco wallaahaya, wuu ilaawayaa. 1964 baan buuraa galnay.
Taasuu ka hadlaya marka dambena hadday
Dee ha, waa way calaamada markuu gacanta sare u qaadayo, xagga sare qofka eegayo, waa calaamadihiisa. Wallaahi waa kharaf baa ku dhacayna Kaahin, waa kharaf, kharaf baa carabta, waa kharaf, waa saasa.
Damaan baa Adiga inama kala garanayo.
Waxbuu ilaawaya. Ha, waa kharaf weeye wallaahi billahi. In yar buu jiraa inuu sidii Siilaanyo waashaysna. Marka inaad ninkan laynaga qabto intaanu naga waalan.
Oo waxaa idin weydiiyey adunku, Maxamed, su-aal baan weydiinaya. Adunku ninkaa cajaladiisii wuxuu idinkula hadlay oo dhan waxay ka fahanteen cayadaa uu nimanka ilmaadeeradooda
Dee wax kale kuma hadal, muxuu ku hadlay inaad bal Ilaahay baan ku
Adiga haay wax eeg, adiga eeg, ninka raga eeg, iska dhaaf wuxuu caayaya ha caayo. Adiga waxyaalaha waxaan kaa khuseeya maxaad ka fahantay? Taasaa muhiime.
Anigu dee waxba kama fahmin. Wuxuu yidhi doorashada haddaan anigu lacag xadayna, wuu yidhi, daaqadan ka baxaya oo laygu qabto, daaqadan iska tuuraya, wax sidaasuu yidhi. Waxyaalaha hadallada system garaysnay.
Doorashada ma wuxuu sheegay inaanu doorashaba jirin amba isagu qaaday.
Doorashana kama hadan, anigu waxba maan garanay doorasha. De wuxuu yidhi qofku wuu iska tegaya marka laga helo, sidaasuu yidhi. Annagu anaga iska tagna, Siilaanyo raacan, sidaasuu yidhi. Intaasaa wax macquul oo dee qof oo marka laga helo qofku inuu iska taga, dee waa runtii, qof waliba wuu iska tegaya, anagu waa naga tagnay. Intaas unbay ahayd inaad wax ceebo ma laakiin dad nin caytamaya maxaaba kuu sheegi dee? Nin caytamaya ummadda saa u caayaya. Maaderadii Maxamuud Xaashi waa kii ka xishooday. Maxamuud Xaashi wariyeenayaan halkaa anigu dhaafi maayo yidhi. Ile Maxamuud Xaashi wuu joogay xafladee, wuu ka xishooda, wuu xishooday wallaah. Bas xildhibaanaa la caayey, xildhibaan baa la caayey.
Cabdallow.
Gabadha Hooda Cabdi Muse waxay tihi xildhibaanka Maxamed Abiib ee 40,000 qaatay tuugga.
Cabdallow, su-aal kale.
Waxaas meesha ma TikTok ma meesha waa la isku caayay in adeer.
Waaraayo, su-aal kale ku weydiinaya Cabdallow.
In la caayo ma ahayna.
Haye, dhegeysanaya, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkaasu nimankaa ilmaadeeradoodu wuu caayey, waa run, iyaguna umay jawaabin, waa run, oo marka maygii qaateenna iyagu si kale u dhigeen hadalka. Laakiin adiga kuwii adiga ku matalayay ee ninkaasu maalin walba uu lahaa ciidamo Xamar ka keenaan, ciidanka iyagaa jebiyey, adeerada adiga maxay kaga jawaabeen? Isaga maxay ugu jawaabeen?
Dee inaad maxaad kaga jawaabi? Miyaad iska hadashaa? Cira waxaan ma dhegeysan. Cira wuu qoslaa inuu la yaabin. Ninkan waa siyaasi Cira. Inaad dadka ninkan Cira ma yooyootamo, waa saaxiibkay buu yidhahdaa. Hebel inay Kaahin waxaa iska yidhahdaa ama Muuse Biixi waa saaxiibkay buu kusoo googooyaa hadalka. Muuse ninka Cira laya hadalka wuxuu kusoo dhameeyaa saaxiibka dee ina Kaahin hadduu sidaa yidhi ama Cira ama Muuse Biixi saaxiibkay sidaa. Inaad ninkan Cira waxaas ma dhegeysto. Ninkan waa nin odayahoo ummadda dee wuu garanayaa dadkan sheekadooda wuu garan. Ta kale inaad nimankan ilaa qiyaamihii bay ummadda hor taagnaayeen. Ma Ilaahay baa u qoray nimankan daalimiinta ee dagaaladii iskuyen odogay waxay ay shubi jireen ee dagaaladii dembiilayaal weeye. Maanta ilaa weli wayna hor taagan yihiin. Hadday ku soo noqdaan mar labaad ama mar labaad meeshaas sii joogaan, wallahi balaaya ka eegas. Waayo ina macquulba maaha nimankan inay waddanka hoggaanshaan. Khayrba male. Khayrka qofka khayrka laga helaa waa kuwa Siilaanyaa yimi oo ummadoo dhan way isdaba socotay. Siilaanyo daba socotay, ka Habar Jecla, ka Habar Awal, ka Cisaaq, Daarood, Hawiye, kulli wixiiba way daba galeen, Siilaanyo daba galeen. Qofka biniaadamka waa noocaa weeye. Maalintii Siilaanyo tagaa la kala yaaca. Muuse Biixi kuwa keenay waa kaa. Suldaan Xasan baa maanta hadlayey, wuxuu yidhi tuurtaan ku siday buu, wax walbaan u galay buu, wuxuu nagu sameynaya Ilaahay baa
Waka waka waka, dhegeysta.
Suldaan Xasan baa maanta hadlayay, wuxuu ku leeyahay adeer waan ka badbaadinaa Muuse Biixi waddanka.
Wuxuu annaga reeraha iyagii buu kala burburiyey. Wuxuu xaafadaydii aniga Axmed Cabdallu baabi'iyey oo ceeb iyo wax walba nagu sameeyey oo salaadiintaydii kala jebiyey. Kii suldaanka u ahaabaa ka cararay Muuse Biixi. Dee inaadan markaa ninkan khayr male, wallaahi khayr male, wallaahi bilaa. Waddankan waxaa loo baahan yahay dad fresh in la geeyo. Jamaal Cali Xuseen oo Harvard ka soo baxay oo region manager ka ahaa City Bank Maraykan joogay Ivory Coast ayay u diideen, ay yidhahdaan waa garac ayuu yidhi Yuusuf Cabdi Gaboobe oo Jamhuuriye qori jiray. Sidee buu garac ula bareetamaa Muuse Biixi buu yidhi, ayay u diideen. Waxa Maxamed Biixi Yoonis oo invoice ay UN u soo dirtay Xisbullah iyo markii ay isdilayeen Israa'iil 19 2006kii oo joogay Lubnaan ayay u diideen inuu madax ka noqdo. Kuwii caalamku diranayay madax u diideen, markaasay Muuse Biixi keeneen. Habar Awal hadday doonayeen madax dee way joogeen. Jaamacadda Harvard buu ka baxay Jamaal Cali Xuseen, waa region manager buu ka ahaa City Bank Ivory Coast. Yacni waxa weeye Maraykankii baa lacagtiisii ku aaminay, adiguna tuulo yar baad ku aamini weertay Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Cergaab. Hal waxaas caqli. Maxamed Biixi Yoos UN taa soo dirto nabadeyn buu ka sameynayay Lubnaan, Israa'iil iyo Xisbullah 2006. Reer waxaa nin reer gadiida Nuux Ismaaciil buu ahaa. In hadal dadkanu ma rabaan qof wanaagsan, waxay doonayaan mid Ilaahay jahannam u diray oo Muuse Biixi oo kale ah maxbuus. Waan ka baxay, inaadan ku soco.
Waayo, waxaan siinaya Mayrac baan siinaya si loo kala horeeya idin kala siinaya hadal.
Haa walaal, waxaan rabaa anigu inaan ka jawaabo. Mar kasta waxay kusoo celceliyaan Heego xisbiga Wadani buurtuu galay dad.
Adiga mid baan ku weydiinaya.
Laakiin walaalo, xisbiga Wadani haye.
Adiga mid baan ku Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Ma faracastiina ka waran? Adigu faracas baad ka tirsantahay mise dadka xortaa baad ka tirsantahay?
Anigu wallaahi meel ilaaliyo meel laygu tiriyo baan garanaya. Toloma faracas baan inaan anigu marba meel ba wax u tuuraaye. Dee meel un igu ba igu tiri doon, laakiin hadda walaal waxaan ku jawaabayso.
Qolaalaa tagto lagugu haystana waan arkayey.
Ha, anigu sas heegaya eryataaye, i dhegayso. Inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay, waxay leeyihiin buurta Wadani baa koriyey. Wadani ma korin walaale. Dadkii dadkooda uu Muuse laayey, uu hablahooda laayey, uu suuqa dhexdooda ku laayay iyo inamadii maxay ahayd jaamacadda kasoo baxay banaanbaxayay ayaa koray walaalo, ma garat? Kuwaasaa koray ee odayan Ciri cidna uma dirsan, miskiinkeen cidna u jawaabi kareen, ma garat? Cid uu maxay ahayd u dirsado uu yidhi buurta ii kora ma jirto. Dadku Muuse Shaani uu laayey iyo odaygan Koongoliiska ee la leeyahayna Kaahin weeyaan ayaa buurta koray. Maxay markay buurta koreen ee Gacanlibaax koreenna maxay ahayday? Muuse Shaani wuxuu soo diray ciidan, wuxuu yidhi soo laaya nimankaa buurta saaran, ma garat? Dee markuu ciidan iyo u diray military iyo booliis u diray, nimanku ma furaash bay ugu seexanaya sariiro oo waxay leeyihin kaalayna laa Muuse Shaaniyo. Dee waa la iska celiyo, meydkoodii baa madaxa cagta laga saara, ma garat? Marka nacnacdan iyo fulaynimadan iska daa. Laakiin hadda buurta lagu korayaa iyo Hargeysa dhexdeedaa lagula dagaalamaya, wallaahi oo bilaahi buur bay ka hadlayaan, haddaa lagugu gelayaa, ma garat? Laakiin nimanka buurta koray xisbi ma dirsan, ciiduna ma dirsan. Waxay ahayd niman Garxajisa oo dadkooda raba inay ay xoreeyaan oo maxay ahayd odaygan Muusashaan iyo odaygan Koongiliiska ina Kaahin ay ka xoreeyaan ee dadkoodii iyo caruurtoodii iyo dhalinyaradoodii maxay ahayd jaamacadaha soo dhamaystay banaanbaxayay laayeen, ma garat? Aniguna wallaahi waxaan arkaa inaan meeshan doorasha soo socon, waxba soo socon. Odayaashan ha la iska celiyo, madaxtooyada ha loogu galo, maxay ahayday gebigoodaba ha la gogoyaa lagu leeyahay, ma garat? Odayaashan beeshinada war meeshan Yurubtan aan joogna waxaasoo kale xafaayadaa loo xidhaa. Maskaxdooda beri horaabay ayay gabowday, dhaqaaqday. Walaa maxaa laga dhegaysanaya odayaashan dhuusadu dhaafayso? Markaa ku socda.
Waa mahadsantay Suldaan Xasan. Ma yara dhegeysanayna hadlay markaa in yari kaadiya Suldaan Xasan waan dhegeysanayna.
Xasuus dhowrkayga oo soo bilaabmay anaan cudaamadaba hayn, Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkeedii hore, ayaa dhowr jeer iga soo horbaxay. Waa taariikh dheer oo markii cumaamadda aan qabanayey deegaanka isagaa ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeen ahaa xagga siyaasadda dowladda. Madaxweynahan maanta muddadiisii dhammaatayna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu guddoomiye xigeen buu ahaa. Taariikhdii baan akhriyayay markaa Buugga waxaa la taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane, hadhow buu soo baxaya insha Allah. Waxaan isii bal xogaa waa diiwaankaygii markaasoo Xasan Qawdhe mar alla naxariisto uga sheekeeyey. Bal magaciigu bixi baan ku yidhi, intaan xogaa dhowr chapter uga tuuray. Wuxuu yidhi taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Axmed Yuusuf Yaasiin oo aan xalay oo dhan u ducaynayay, siyaasadda cunfi ma aha, waa sharaf, waa loolan, waxa weeya waa garasho, waa dan uu ka soo shaqeeyey markii cumaamadan qabanayey, isugu wada yeedhay dhammaan deegaamadii beeshu ay deganeed oo dhan. Anuu markaa sandaladda way igu soo booday markaas, xataa manaan ogeyn, anuu iska madax bannaanadaan ka jeclaa. Waayahay, ayaa waxaa dhacay ninkan maanta madaxweynaha ka degaya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu waxaa dhacday uu ii yimid maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, Suldaan Xasanow, habar walbaan isugu yeedhay dhammaanteed. Habar walba waxay u baahatay weel xisbi ah. Markaa saddex xisbi, Kulmiye, Udub iyo Cid baa meesha taagan. Kabacdi waxay u baahatay weel ay ka soo baxday baawarka dalka ka tagto, si hawshii in Cigaal wax loogu kordhiyo oo magac dambe loo sii shaqeeyo oo dalka loo tabco. Waayahay, dabcaasaa reerku baasho waa la galay, weliba khusuusan Sacad Muusuu galay. Kabacdi wuxuu igu yidhi Muuse maalintaa, Suldaan Xasanow, aniga Axmed Yuusuf Yaasiin baa deegaamadii aan suldaanka ugu sarraynaa, reerkuna waa tan xisbi buu doonayaa. Annaga xisbiga Kulmiye waxaa ku jira qodob golihii dhexe Burco ah oo odhanaya guddoomiye xigeenku toos buu automatical guddoomiyaha ugu wareegaya 45 cisho gudahood markuu sharaxo guddoomiyuhu. Waayahay, taasi miyay jirtaa? Waa saxaa. Axmed Yuusuf Yaasiin oo wareysan doonaa baan ku yidhi. Waayahay, dee taariikhdu been ma sheegto mana baqato, waxaana ka warramaya waa taariikh. Halkaa markay maraysa arrintii baanu u yeedhay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oon telefoon garaacay isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah. Waxaan ku yidhi, Axmedo, waa kugu baahanahay adeer, salaadiin baan kugu doonaynaa, soo kaxaysa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha Kaah, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Biixi laftiisa. Laba su-aalo baan ku weydiinaynaa adeer, adoo naga raaliya. Wuu noo yimi. Su-aasha koobaad, ma sharaxan tahay? Haa, waa sharaxanay. Ma loolamaysaa? Haa. Weliba gacan baan idinka doonayaa. Waayahay, waanu kula qaadan. Miyay ku jirtaa qodobkaasi xisbiga oo ninkaa guddoomiye xigeenkii meesha miyuu la wareegayaa? Iyo haa, waanu ka xaqiijinay, markhaatiyadeed waa noolyihin maanta. Waa halkaan ka soo bilownay. Waxaa ma dhacday kabacdi Burcaanu qabano deegaamadii ka soo jeeday Siilaanyo, salaadiintiisii baan arrintii u xaqiijinay. Hawshaasi nootaayo ahaan baan ugu geyn. Okay, war kabacdi baa hawshii waxaa dhacday arrintii Axmed Yuusuf Yaasiin baa maalin maalmaha ka mid iga yeedhay. Waxa uu maqlay arrinkii inaanu ku soo dhowaano, weliba qolada aada iskula sii baxnay. Suldaan Xasano wuxuu yidhi, maanta waxaan kaaga fadhiyaa laba mid: inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo inaad deegaamadii ummaddii ka fadhiisa tidhaahdo. Waxaa dhinacyada ka fadhiya Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed iyo Allah naxariistay Indhacase. Indhacaasaa dabca inuu hadlo, go'aamaad soo waday Maxamed Ciise ee kula socda buu yidhi. Waxba yaan hadal ku raagine, Axmed labada mid baan ku keliya baan ku yidhi. Maalintii dambe Axmed wareystay madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu igu yidhi, waxa su-aashaa weydiiyey, ma laga yaabaa inaad guddoomiyaha xisbiga noqotood kala wareegto madaxweyne Riyaale? Maya buu yidhi, waa nin sheekha oo ehludiin ah. Waayahay, maanta waxaa la isla qaatay in la dhiso Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mar lagaga badiyey 80 cod. Marka insha Allah hawshaasi waxaan doonaynaa inaad hawshaasi saa wada socoto. Cufi noogumuu qaadin, sheekadu way badan tahay. Maanta waxaa la yidhaha Suldaan Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamunu waan ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Saylac la geeyey. Maanta aniga weli raalli ahaada. Waayahay, waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasa yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hadday taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday, hadday tahay dhalinyar, aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo qulata degsi ku sameeyey shirkaaga bar waan ku soo mudaxnay oo faraha lagu go'ay.
Kamay soo bilaabin sheegaa arrinta berigii dhaweytoolo sharaxa 17kii. Maanta maalinta Axmed Yuusuf Yaasiin waxaan uga hiilinay odaygaa weyn ee halgamaaga ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siirayo, oo aanu nidhi maanta odaygaa marna 80-ka lagaga badiyey ayaabaanu dhisaynaa halgamaaga taariikhda weyn leh. Wallaahi inaanu habeen salaantii gala leexan, maalintiina guriga albaabkiisu soo ayuu soo gaarsiiyey. Sheekadu way badan tahay. Dhibtii ku sameeyo beeshaydii iyo deegaankaygii Muuse Biixi waxaan ka warrami doonaa barnaamijyo kala la eegan doonaa.
Magacaaga?
Ismaan.
Ha waaye, waxaan siinayaa war Salmaan soo dhow. Salmaan baan siinaya, Salmaan.
Haa, waan dhowey inaad male maqlaa horta.
Ah, si wacan.
Niyo dhammaantiin waan salaamay ee akhyaarta qolka ku jirta, aad baa mahadsantihiin. Niyo horta waxaa la yidhi adhi qulux ka meel baxaa la yidhi. Niyo qoladan Garxajis waxa weeyaan been iyo riwaayad ka meel baxaan, sababtoo ah nimankan niyow waxba yaanay noo kala, waxba yaan la kala saarsaarniyo, walaa suldaan walaa hebel walaa kan kale. Nimankani dulmigayba kula socdaan, xataa suldaankan hadlayay, sababtoo ah Muuse Biixi 7 sano 8 sano waddanka hayay, wax uu ka sameynayay wadageed. Waxa weeyaan suldaan ama siyaasi ama cid TV-ga soo istaagto ka hadashay ma jirto. Muuse waddan dhan baa loo dhiibay, ilaa maa Tukaraq ilaa maa Saylac ah, waddankii waxba lagama hayo, ciidankii waxa weeyaan meel lagama hayo. Haddana waxa weeyaan beeshiisu cid tiri ninkaas wuu khaldan yahay ma jirto. Marka taas baan ku dhaafayaa. Dee waxa weeyaan in Garxajis laysu feeraariyo, qaarna loo soo diro la yidhaahdo ninkan la soconaa, qaarna xan kasoo jeestaan. Filinkan waa filin lagu yaqaano wey nimanka. Marka anigu waxaan leeyahay Garxajis niyo ween dee maalin kasta filin yaan soo dhigine. Waxa weeyaan 2024 maa la joogaaye, wax hubsadoo waxa weeyaan dee dantiina gartan leeyahay. Halkaas waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan ciidankan la jebiyey. Mar walba la leeyahay ciidan baa la jebiyey. War ciidanka la jebiyey xisbigan lagu eedanaya xisbiga Wadani, horta Ciro madaxweyne muu ahayn, taliye booliis muu ahayn, wasiir muu ahayn, taliye ciidan muu ahayn. Haddaan Ciro ka nimaadnaba, beeshan Garxajis dee taliye ciidan ku-xigeen xataa kuwa saad xataa kuwa may ahaynba. Marka in dee dhibaatadii dhacday in lagula soo gasho waa waxa weeyaan waa iyagaa laga arkay. Dee qofku markuu hadli waayo wax kasta dhakada laga saaraya. Yaa dumarkaa waxaa la yidhi waxaa lagu meheriyaa aamusnaanta gabadha. Dee haddii gabadha ninka hadday ka aamusto waa loo meheriyaa. Marka iyagaa laga arkay kuwa. Qodobkan waxaan ka hadlayaa doorashada. War doorasho dhacaysaa ma jirto niyo, wax doorasho dhacayaa ma jirto. Muusena meeluma socdo. Dadkiisuna kula socdaan niyow, dadkiisuna kula socdaan, Habar Awal iyo dadkiisa kula socdaan. Xataa Habar Jecladan qaar baa dee kula socotaa ama badankooda kula socdaan, laakiin waa laisu feeraarinaya, yacni waa dabaaljoogteen weeyaan. Waxa weeyaan Muuse ciidan buu diyaarsaday ilaa 3000 oo Gebile ku diyaarsaday, ciidan Etoobiyaan oo soo wataa, dekadii Lughayana uu bixiyey. Marka dekada Lughayo sababta uu bixiyeen waxa weeyaan in kursiga lagu hayo. Waxa weeyaan marka dee ninkan waa nin diyaar garoobay doorasho iyo waxaan dadkan ka hadlayaana waa dad dee magaranaysa aan habeen jirin weeyaan. Garxajis hal qodob baa u yaalla. Qodobkaas waxa weeyaan war inta inagoo iska huridna markas mar kale intaanan la qabsan, iminkaan ka diyaar garowno hubkeena iyo waxeena aan sii iibsano. Kole ninkaa iyo qoladaa isdeemayno, waan suranay qoladaa, waayo dee waxa weeyaan waxay ilaashanayaan dee dhaqaalahooda nimanka Habar Awal. Waxa weeyaan dekedan qallanee Wajaale lacagta kasoo gasha ee loo xidhay iyo dekadii Berbera, labadaasay dee ilaashanayaan. Marka hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa waa nin doorasho ilaawo hubkan iyo inuu iibiya. Ninkaana waan suranahay, ninkaana ilaa dharbaaxa lagu dhufto mar labaad ma ahaane. Ninkaas wax laali wax uu maqlayaa ma jirto. War waanan ka baxay, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Waayo, waxaan siinayaa Axmed UK, soo dhow.
Afhayeenku soo dhaweyn adeer, ku soco afhayeenkaas
Wareedhe, horta waa idin salaamay dee. Horta inkastoo aad arrin daakhiliya ka hadlayseen, haddana wax yar baan
Waar daakhili maahay, waxaan waa waxa culayska layn ku hayo siyaasaddu. Mar haddii wuxuu siyaasad tahay iyo xitaa wadamada May, horta dhegeyso, wadamada jaarku xitaa xusbiyada tartamaya way kala wataan.
Nin waliba waa iska difaacayaane. Waa run.
Waayo dan siyaasiyaa la eeganaya marka.
Meesha waa isku xidhan tahay, nin walibana dantiisu eeganaya.
Taas waa isku xidhan tahay haa, innagana hadalkeena badda.
Ay, maya, waa sax weeye. Horta niyow nin wax allaale waxaan odhan lahaa.
Qolkan Qolkan lagama cuqdadaysna, cuqdad taalaa ma jirto. Ka Dhulbaantay ka Garxajis waa isku mid.
Horta niyow wax kastaan odhan lahaaba ninkii u dambeeyaa yidhi. Anigu beri horaan iska ogaaday nimankani horta maali nimankan dhaqaalay difaacanaya. Horta nimanyo Soomaaliya dowladda way ka burburtay beri hore, dowladdan ba u dhalatayna ma jirto. Nimanka Hawiye waxay rabaan inay koonto ku haystaan magaalada Muqdisho, siiba Abgaal, oo maalinba maaragtay shilinkii yimaadee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhuuqaan. Nimankaa Majeerteen meel bay sallaxdeen oo waxay rabaan inay meeshooda ku dhuuqaan. Dadkani waa wada socdaan oo intaa meelaha ku dhuuqaysaa xitaa waa saaxiibo. Oo Muuse nimanka Xamar waa u galaa, nimanka Majeerteen telefoonku ugu jiraa, gabdhay isa siiyaan, waa saaxiibo. Ninkani ma ogtahay dadkan faamiliya waxay doonayaan waddankii horta wuxuu noqday federaal. Nin waliba dee federaal maaha, federaal dabeeciyuu iska noqday, nin waliba xaafadiisii buu iska aaday. Dadkan dad baa waxay doonayaan inay ummadda u taliyaan, iyagu is eegtaan, hoosta ka wada xidhiidhaan, gabdha isa siiyaan, dhaqaalaha isu fuutiyaan, wax isu hoos mariyaan. Waddanka horta halkaasuu aaday. Meeshana niman yaw doorasho inuu qof intuu kaaga tago dhaqaale aad adigu la wareegtaa dee ma dhici karayso. Waxa weeye meeshan dad baa dhaqaale interest baa la ilaashanaya, nin baa bad qalalan ilaashanaya. Caruur 200 hadda Puntland marka la qaadayo caruuro 250 baad arkaysaa la qaadayo qof oo dibad loo qaadayo 200. Waxaa laga yaabaa iyo in ka badan inay Maxamuud Saleebaan keliya tahay. Ma fahamti? Xamar waa kadaalik. Meesha waa adiga arkay Muuse, waxba kaama qarsoona. Waxa weeye meeshan horta dowlad qaanuuni ma jirto. Waayo hadday dowlad qaanuuni jirto, wasiirkii lahaa nin maaragtay murashaxa baa argagixiso waddanka keenay, anaana caddayntiisa iyo wax kasta layga rabaa. Dee hadduu qaanuun jiro waxaa la odhan lahaa keen caddayntii. Meesha horta qaanuun ma jiro. Meeshani waxa weeye waddankaa iska fawdada ee dadka tuugadii joogo ee dhaqaaluhu yar yahay. Waxa weeye beelaha maaragtay meeshan ku gaajoonaya, beelana wixii bay haystaan. Dadkan horta waxaas mar asalka horta waxaasaa la difaacaya, dowladna waa lagu matelaya. Marka dadna waa dad lagu matelo, dadna waa dad dee waxooda difaacanaya meel kastaba. Maaha yacni hal meel uma jeedo oo ma tuba raacayo. Marka intaa laga yimaado, nimaya waxaad moodaa waqooyiga xusbiyadan ka jira mucaaradkii horta iyagu isma difaacaan oo hadal iskuma difaacaan oo ciidankii baa jebiseen, dadkii baa kala jebiseen. Wax kasta oo Muuse qaadan lahaa oo lagu eedayn lahaa wuxuu ku eedeeyaa mucaaradka. Mucaaradkuna afhayeen rasmi oo ka difaaca ma leh. In laga difaaco tiktokyada iyo meelaha iyo social mediaha waa macquul, may fahamta, ma garat. Horta taasi waxa weeye waa inay dhacdo. Midda labaad, niman yahow, ninkan waxaad moodaa markaan anigu eegay waqooyi, waxaan waa dad isballaarinaya, waa runtii. Wallaahi suldaankaale maaragtay Muuse wuuna jejebiyey, waa beentii. Oo Habar Jeclada le doorashaanu ka ridaynaa oo cid kaleaanu siinaynaa, waa beentood. Wallaahi maalintay doorasho noqoto qof Habar Jeceliy qof aan Habara walahay inuusan ugu ridayn. Anaa taa anigu waa aaminsanahay shakhsiyan, ma fahamtay? Marka nimaya waxaad moodaa isagu inuu dagaal diyaar u yahay. Labadiina qolo markaan eegay, isagaa is abaabulaya, isagaa ciidan urursan, waayo isagaa dee xoolihii haysto, tuuga is ilaalinayo baqay. Maalinta oo foreen kacay waxbaa soo dhowaaday. Maalinta oo foreen oo kale la baabi'iyo halkiibu isku taaraya. Maalinta Caara yimi waxbaa soo dhowaaday. Annaga hadda Dhulbahantaa oo maanta dagaalamay oo Khaatumo sheegan oo hubaysan, waxaa laga yaabaa wuxuu shalay noo ogolaa maanta nooma ogola. Meesha waa Geeska Afrika. Geeska Afrikana qofkaan awood lahayn cidina wax uma ogola, cid wax u ogoli ma jirto. Qofku hadduusan awood lahayn, wallaahi inaan cidina xaggaasaa la isaga riixaya, may fahamta? Marka anu waxaan odhan lahaa beesha Garxajisow, anigu anigoo aan dadka iskuba diraynin oo Ilaahay ka cabsanayo, waxaan miidiya yahay dee doorashadiinana gala oo qanciya faracstiina, oo dad badan baa dee aaminsan in meesha doorasho lagu helaya qanciya. Dee wixiinana isdiyaariyo oo ishabeeya.
Anigu waxaan idin arkaa reer meel taagtaagan oo leh af Soomaali baanu ku adkaanay. Adduunkana qof af Soomaali ku adkaada oo yidhaahda af Soomaali baan meel kaga adkaanayaa dad, dee ma jiro. Xadiis dhan baa wuxuu yahay mataqaanaa, xadiis dhan iska badaa inaad adu af Soomaali ku adkaatee. Haddii gaal iyo muslim dagaalamo, gaal iyo muslim oo lagaa cadad iyo cutaad badan yahay, yacni lagaana hub badan yahay, lagaana dad badan yahay, labadiinuna aydan Ilaahay ku xidhnayn oo qofkuusan Ilaahay dee jihaad ku jirin rasmi oo aadba tihiin dee dowlad, matalan laba dowladood oo isdilo deris, oo hadda dowladeennii Soomaaliya oo kale oo aan Ilaahay ku xidhnayn oo dee iska dad dimuqraadi wax sheeganaya, qabali wuxuu sheeganaya, iyo dowlad deriskeenoo gaala ah markay isdilaan, midkeenna uusan Ilaahay ku xidhnayn oo kitaabkii haynin oo dee aan muslim laakiin nahay, dee ninka hub iyo cadad badan ba adkaanaya. Sida caqligu xitaa waa sidaa. Waxaa adkaanaya Ilaahay amarkii markuu Ilaahay isagaa cidda guulaysiinaya doono, laakiin sida caadiga ah waxaa adkaanaya ninkii hub iyo ciidan badan. Garxajis oo af Soomaali baan ku adkaanayna, anigu waa idinla yaabaa, wallahi aad baan idinla yaabaa. Af Soomaali meesha laguma adkaaday, anigu is adkeeyana weyaan idin odhan lahaa. Intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsant war, waa mahadsanta afhayeenkow, waa aada iyo aad.
Maxamed, in yar ma ku daraa inaad in yar?
Ku darhaaya inaad.
Haa, warniyo horta dee suldaanka aynu dhegeysanay horta waa had iyo jeraale markaan idin leeyahay faracastu inay hadallada fahanto. Iminka suldaankaasu wuxuu inoo sheegay, uu ka sheekeynayey isaga oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, isagoo xisbiga Udub ka tirsan oo madaxweyne ku-xigeenkii waddanka ah oo Daahir Riyaale kii ku xigee, ayuu haddana madaxweynahaas wuxuu ka shaqaynayay in guddoomiyaha ku-xigeenka noqon doono markuu Siilaanyo madaxweyne noqdo, qofka ku xigi doona inuu noqdo Muuse Biixi buu ka shaqaynayay. Eg, waa dhagaraha qarsoon aanay dadku aanay fahansanayn. Bal hadda eeg, waxaad adigu suuraysaa madaxweyne ku-xigeenka maanta taagan oo kasii shaqayn doona qofka iman doona ee Siilaanyo bedeli doona, ka waran. Dadku waa waxyaalaha aanay fahansan. Markaan leeyahay ummaddan war wax fahma oo dadkan ilka abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihiin, heedha wax fahma, laakiin ma fahmayaan. Tusaale labaad oo kale, imika maalin dhow, Maxamed, waxaa iman doontaa, maalin dhow waxaa iman doontaa imika ereygan inta badan ciidanka adinkaa jebiyey, adinkaa jebiyey, adinkaa jebiyey. Xalayta horta qorshuhu wuxuu ahaa, waxa fashilmay xalayta ay malaa wuxuu isu qaban waayeen. Horta xalayta waxaa la rabay nin askariya nin janana oo meesha la keenay xalayta in laga hadashiyaa la rabay, laakiin yo malaa I don't know, de waxbaa isbedelay oo ninkaas wuxuu odhan lahaa ciidanka adinkaa jebiyey. Maalin dhow marka xafladda ay qaban doonaan wasaaradda warfaafinta ku qaban doonaanna, 10 sarkaal intay soo fadhiisiyaan ayay nimankaas waxay odhan doonaan ciidanka adinkaa jebiyey, ciidanka adinkaa jebiyey. Xalaytana dee waabuu soo kaxaystay, waa arkaysiinoo isagoo le weliba wuxuu yidhi 9 xabood baa ku taalla, haddaan dharka ka bixiyo 9 xabood baa ku taalla.
Waa nimankii Sacad Yoonis xabadda la dhaceen weeyaan.
Inaad lama huba inay la dhaceen, waana moogtahay, laakiin wuxuu baa lagaaga dhigayaa adaa dembiga lagu saaraya, ma garata, oo lagu leeyahy adaa wax jebiyey. Halkay ka ahayd xalayta goobta waxaa fadhiyey kuwa iyagoo ciidanka difaacaya sidaa aakhiro ku qabtay baa fadhiyo reer ka mid ahaa, ma garata, oo aan odhan waar dee naga xishoodoo annaga kuwa inamadeedii baaba aakhiro qabtay oo meel allaale meelay ku maqan ilaa stiil aanaan garanayn, naga xishood may odhan, ma garat. Isaguna kibir intuu ka qabo, kibir intuu ka qabo ayuu maalin walba dad dadkooda xidhan yahay, dad ciidanka ku jira, dad ciidanka ugu dhimasho badnaa, maalin walba kelmaddaa la hor odhanaya. Markaasaanay hal ere iska odhan karaan, hal ere iskama odhan karaan, ma garata. Laakiin aan waxaan sugayaa, wallaahi waxaan sugayaa maalinta ay Muuse Biixiyena Kaahin, maalinta ay intay wasaaradda warfaafinta, horta way iman doontaa arrintaas, wasaaradda warfaafinta intay ciidamo keenaan, laba guutoo ciidana, deetana ciidankaas way dhahaan ciidanka Garxajis baa jebiyey, reerka ayaan loo codayn. Way iman doontaa horta arrintaas, horta way iman doontaa. Dadkuna imaka markaa imaka saa u hadlaya qaar badan baa odhan doona niyo maxaa dadkan ay arkaan, maxaa sidana, waa wax runa. Waayo xalaytaba uu watay dee, xalaytaba ninka askariga uu soo kaxaystay uu markhaatiga nooga dhigayay, wuxuu askarigu malaadee markuu isaga salaamaya waa ka laabta laabta gelinaya, malaa wuxuu doonaya inuu meega qaato, askarigu inuu isaga ku xigo, ma garat. Waxaa kaloo kuu cad inay dadka ilka abeys hoosta ka xidhan yihiin. Faysal baa wuxuu weeraray xalayta Jabuuti buu weeraray. Bal tusaale idin siinaya, nimankii Mucaaradka ahaa ee macal daamaha kale ahaa ee reeraha ina Xaashi iyo kuwii kaloo dham, halkii ay ina Kaahin uga jawaabin umay jawaabine. Faysal oo Jabuuti weeraray oo laga urinayo inantii uu dee Ismaaciil qabay ee lacagta fiican na siin jirtay ayaad la hadashay, ha la hadli. Intiibaa mayga loo wada qaatay. Eeg, markaa waa inay wax fahantaan. Qofka Garxajis waa inuu noqdaa qof meel fog wax ka akhrista. Anuu markaan idin leeyahay hadalka fahma.
Macnihii waxay samaynayaan hadalku ina Kaahin waa la yaraynaya saanu kor loogu qaadin. Ka ninka Garxajis waa la dhalaalinaya si loo wada maqlo.
Haa. Ina Xaashi baa qaatay ka hor. Ina Xaashi waxaa inuu yidhi adeerkiisan kule tuug tuug dhale baa tahay. Inuu jawaabay umuu jawaabin. Halkuu uga jawaabi lahaa Faysal Cali Waraabu shoolada ku ifuu yidhi Jabuuti waa dad walaalaheena, waa dad ilaa maalintii waxayna taray. Eg, laakiin Jabuuti naseex loo difaaci maayo. Jabuuti waxaa loo difaacayaa 20-ka milyan ee mar walba doorashada keenta ee labadan reer ay siiso ayaa loo difaacaya. Mucaarad iyo muxaafidba waxay ka siman yihiin, haadhe, waxay ka siman yihiin googoradda inanta in la ilaaliyo, waayo inantu qarankaa iyo reerkaa meel wanaagsan bay ugu jirtaa. Marka waa in adinku laakiin wax fahantaan, adinku waa inay wax fahantaan. Anugu adinka idin fahansiinaya ilaa heer waxaanu maraynaa maanta, bal Ilaah baan ku dhaariyey, waxaanu maraynaa madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale ee xilligaa xilka fadhiyey ayaa wuxuu ku leeyahay anoo suldaankiyaan isu geeyo, markaasaan idhi ninkaasaan wadanaa, markaasaan nootaayo ku qorno. Ilaah baan kugu dhaariyey, balka waran, waa dhagaraha inoo qarsoonaa.
Maxamed abaan farsama soo dhaweyn, abaan farsamaan soo qabta, abaan farsama
soo qabo, soo qabo, waa dhammaantii waa.
Maxamed Kaano soo dhow. Maxamed Kaahin baan sheegaya. Maxamed Kaano soo dhow. Kool buu ku jiraa miya Maxamed Kaahin?
Laakiin walaal, yay heegayay rabaan inay xukumaan? Ilaa dadkii ugu badnaa waa kasoo horjeesteen. Yay rabaan inay u dowladeeyaan? Reer walba maxay heeday meeshiisu xidhanaya. Marka heegayay cashuurta ka qaadi doonaan talo.
Dee waxay walaal ka qaadayaan qolyaheenna faracasteele, waa lana dooranayaa.
Liftiyo soo dhow.
Nimankana dee eeg, xukunka iyagaa isu haya. Eeg, wixii bashqadii iyo saxaaradii codka lagu ridayay iyo wixiiba iyagaa isu haysta. Marka xalaytana dee waa kii sheegay yidhi kursigu baaskeel maaha, ma garata, oo ciddii la doontaaba xoog ku fuulaysa. Marka xukun goorta mar walba iyagu wuu jirayaa. Iyagu doorashana haddii loo dhigay iyo haddaan loo dhiginba, iyagu waraaqihii ay ku codayn lahayn iyagu way soo haystaan. Wixiina Taiwan bay kasoo samaysteen, way ku ridanayaanuun. Hadhowna waxa lagu odhanaya hebel baa guulaystay, dee sidaa kula shaqee. Marka dee dadku inay wax
Inaga taasaaba inoo fiicanba, dhega, taasaaba inaga inoo fiicanba, ma garata? Xaqeenan helaynaa, ku dagaalamaynaa.
Liftiyo soo dhow. Liftiyo soo dhow.
Inaga taasaaba inoo fiican wallah. Ha sameeyaan heega.
Lifti finig soo dhow.
Waxbaan yar iibsanayaa iyo waqti baan waqti yar kabac.
Waayahay, horta niyow inankan wuu hadlay. Inankan laba sibood buu u hadlay. Horta wuxuu dee reer dhan buu ceebeynayo, umay gowsito Garxajis laydhaa. Maruu yidhaha Soomaali weyn baa tihiin iyo maruu yidhaahdo fikraddiina meel kale aaminsan. Waayo markuu Cabdiraxmaan Cire la hadlayo reer buu la hadlaya, Cabdiraxmaan Cire lama hadlayo. Waana tay qabaan soona bixi maysaan buu yidhi, doorashada annagaa iskale. Ninaa dalka dhibaato u geysto, ciidankii laayo buurta u koray, nin ciidankii basaasay, nin Soomaali weyne cid dooranayso dalka ku aamin, hebel baa sagaal xabadood ku dhaco dalka usoo dhintay buu yidhi. Waa nin Habar Jeclaa. Hadduu doono Dhulbaanta beriga istilaya banaanka Xargege, dee Dhulbahantaha risaasiis kugu yaalan. Hadduu doonto mid Habar Jeclaa baa ku dhufta, hadduu doono mid Sacad Yoonisaa ku dhuftay. Ninkaasi banaankaasi iska jooga, laakiin waa lasoo kaxaysto. Waxay doonay midkii ugu godgodka badnaa. Hadduu doono de isagu isku dhuftay ayuu meesha keenay inankahay.
Baashe Fanax miyaan odaygii haba een Arabe cararay ahayn? Gormay xabaduhu ku dhaceen?
Mid cararay baa.
Baashe Fanax odaygii Arabe cararay weeye, maad garanay?
Ma mid cararay bay la hor imanay abba? Xaggee bay rasaas ugaga timi ninkan Arab
Markay Dhulbaantuhu soo ceydhsa u kaadi, Dhulbaantuhu markay soo ceydhsadeen isagoon geed xagan, orodkii wuxuu maxay tahay oog buu ku tegey. Waa tii qolada Sacad Yoonis loo diray, caruuraha Sacad Yoonis iyagoo shiidayaan og ama dhowrkii dhagax baa rasaas noqday ee Sacad Yoonis ku dhuftay.
Maya, beriga halkaa uu joogay bariga dhowr jeer baa wax isku dhaceen.
ee uu ciidan meel la kala dhex geliyey oo qaar rasaas isku fureen, qaar Habar Jecel riday oo Garxaj Sacad Yoonis riday. Kuwaasa hadday doonaan madana, hadduu doono geed buu jiiray bade, orodkii ayuu geed jiiray. Marka nin allaale nin xabadi ku dhacday oo maanta esnaba meel maraya. Ninkii xabadi ku dhacday waa dhintay.
Horyaa kale kaaga madaxa weyn la Soomaali diid baa tahay. Waxaad doonaysaa inaad hadashid. Muuse, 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 hay dejinta waan kula hadlaya, maxaa kaa khaldan?
Meel horta muudgal kumaa sii baadalkanaan wadee.
Mayda isi anna markayga waaye hay dejina.
Ay, dhowr jeer baan ku siiyey, maad jooginay.
Imanka isi hay duurin, okay? Ta kale adigu eeg ina Soomaali Soomaali diid baa tahay.
Maya, muudgal anaa wataa. Hadalkaanaa wata hadalkaa joog joog joog, hadalkaanaa wata dee maa soo dhigin. Muudkaaga gal. Meeshan dan baa laga hadlayaaye, lama joogayo reer la ammaanayo. Iyo huwan baa tahay, anigu huwan ma aqaan. Dhulbahante, Dhulbahantiya Garxajis waa isku kay mid, Dhulbahantiya Habar Jeclo waa isku kay mid, Dhulbahantiya Habar Awal waa isku kay mid, Dhulbahantiya Arab waa isku kay mid, dhammaan Soomaali waa isku kay mid. Waayo waxaan u kala xigtaystaan jirinba. Mid baa xolay raacaya, mid baa wax iga soo gelayaan. Yaa adeer, war adeer, waa isku danaysanoo biraan isku dardarsanee oo birihiina iminka iskuma fahmi weyna, way kala qaadanaynaaye. Waxbay ha isku kay marin. Maxoolaad ii raacaysa mise xoolaa kuu raacay anu? Maxoolaad ii raacaysa mise waxbay kaa soo gelaya? Waxaan laanlaantan iyo saagaysanka waxa isku dardarsanay weeye, wixiina way isku fahmi laan. Marka nin walba daasadiisuu qaadanayaa. Hadday ceeb noqoto adeer, indhaha qoshan, nin walba daasadiisa qaadanayaa. Taada dee meel la tag oo deegaankaaga la tag. Maxaa adeer shay jira? Sheekh Isxaaqa sanka laiga gelinaya waa nooc. Maxaa iga soo gelaya Sheekh Isxaaq? Maxaa iga soo gelaya adeer? Bal waxa iga soo gelaya sheeg adeer. Aan Dhulbahante iga soo gelahayn, iyaga iga soo gelaya, maxay tahay adeer? Ya waa Dhulbahante deris waana weliba abaal nagu lee weeye oo gurmad badan noo sameeyoon abaal u hayno weeye. Waryaa libaax nin ganay iyo nin maxaa la yidhi, libaax nin galladay iyo nin ganayba og. Garxajisku waa libaax, wixii ciddii gantayna waa ogi, ciddii galladana waa ogi. Reerkaa iyo dad iska qeeraysanoo Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq inay dhahayaan. War annaga waxaas agteeda waxba kama aha adeer. Waxay ka tahay reer Sheekh Isxaaq iyo futaar futaar iyo waxaas adeer ma jirto. Yaa dadku waa danaysi adeer. Markaynu leeyihin dowlad samaysano, sidaan u kala nabad gallo, waa danaysiya, jeclayn ma ahayn. Dantiina waa isku fahmi leen. Somaliland waxa la yidhaaho Harti ka maqanyo, Dhulbaanta ka maqanyo, Warsankeli ka maqanyo, Habar Jecliyo afartar Isaaqaaya macna inoo sheegayso meel yaalla ma jiro adeer, ma jiro adeer. Macna meel inoo jooga oo meel noo jooga oo adeer noo jooga ma jirto. Kuwan aa sheegaysaan deris un baanu nahay. Haddaan Burcaan galbeed joognana deris baanu, haddaanu beri joognana deris baanu nahay. Ciidankay reerkayga beri yaalla Garxajisna Hartiga halkaa jooga sida Habar Jeclo ehelka u yihin, iyagana ehel u yihin. Waan iska guursanay, iyagana waa iska guursanay, waan xididna, iyagana waa xididna. Biyahana waa kala cabnaa, waa kala qaadan. Ma intaa waxaan ahaynba midbaa beerta naay jeexay oo dhan halkaan macagaa kugu meedhaya fadhi. Yaa adeer, maxaa naga soo gelaya sheega? Ma mid yaroo meelahaa jooga oo reer garanahayn oo cid garanahayn ayaa iska odhanaya Dhulbahanta waxa ka sheekeynaya. War anagu ehel baanu nahay Dhulbahante. Waa kaa saddex qodob, laba iyo saddex iyo afarba waa sheegaya. Dhegeysta adeer, aanu halkaa intaanu ka sheegnay tabtii ay noqotay, kuwii lahaa waxbaa dhacayana beentooda ay noqotay, weli joogaan nacalaa aabihii ku yaale. Marka waxa sheegtaan been noqdo, waar dadka lama soo hor fadhiista adeer. Dhulbahantaa lala dagaalamay, annagoo odayaasheedu hadal baanu anagu Garxajistaan dagaalkaa ka qayb baanu nidhi. Tabtii bay noqotay, salaadiintii Garxajis banaankiisoo ka qayb manihin bay yidhahdeen. Yaa adeer, sidii bay u dhacday adeer. Nin baa la dilay, waa la jarjaray, waa la dagaalamayaa, waa qoreel sidana ma dhacaysa baanu nidhi. Gashi baanu qaadanayna haddaanu doono, haddaanu doono waanu saamaxayna, haddaanu doonno magti baanu qaadanayna, haddaanu doonno ninkii baanu qisaasanayna. Ay dad noo yeedhin karaa ma jirto, reerna loo yeedhiyo waa ka weyne baanu nidhi. Tabtii bay noqoto adeer, gashkii baa la kala qaatay, waa la heshiiyey. Yaa diiday adeer? Mal waxaaga dadkaagan bilaa qalbiga ee noocaasa Waa la dagaalamayaa baad lahayd oo Dhulbahanta lala dagaalamayaa. Haddee maldirdee xabad rid adeer, been baad sheegaysaa adeer. Beenaale kaatiba kuwa adigu aad u shaqaynaysa laha qalbigoo dhisisay, adigu isku mid baa tihin, laba beenaalaa tihin adeer. Laakiin annagu halkaa run baanu ka sheegnaa, runtiina way noqota. Ya maalinta hadal aanu sheegnay been noqotona adeer, dadku soo hor fadhiisan mayna, waayo been baanu sheegnay. Ku dar waxaanu ilaa Ceerigaabo hal xabadi kama dhici karto ayaanu nidhi adeer. Jabhadda Muusena kama shaqaynaysaanu nidhi. Jabhaddii Muuse adeer waa laga soo saaray Ceerigaabo hale baxa adeer, xaggan kaalay adeer, soo weydaarta dadka faji ma shaqaynaysaa. Magaaladuna waa nabad, magaaladuna adeer waa tala ku nool ee maaha been ku nool maaha. Ninka talada runtaa ku noole waa ninka Ceerigaabo jooga adeer, ee garanaya rag waaweyn oo tala qabeen oo reerka u taliya Ceerigaabo ku nool, oo Garxajis u taliya ku nool, oo mustambeedkii Garxajis baa jooga, oo salaadiinta khadkiis ku jirto wada hadlaan. War dagaal muxuu yahay? Muxuu noo soo korinaya Ceerigaabo haddaynu ku dagaalanno? Dhulbahantana waa degan yahay.
War Axmed Saki soo qabo, Axmed Saki.